Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wacaano wanaagsan dadka qiimaha badan leh daafaha adduunyada iyo dalka gudihiisa nagala socda. Kusoo dhowaada warar wixii na soo gaadhay oo aan idiin warrami doono anigoo Cabdi Almisi. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo iyo wafdi ballaadhan uu hogaaminayo ayaa socdaal ugu kici timay waddanka Etoobiya, kadib markii madaxweynuhu martiqaad rasmiya ka helay dowladda waddanka Etoobiya, gaar ahaana ra-iisul wasaaraha waddanka Etoobiya. Sidoo faahfaahinta warka noogu hayo weriye Axmed Saki Daahir Xasan.
Waftigan ballaadhan ee uu hogaaminayay madaxweynaha qaranka Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ee safarka shaqo ugu kici timay waddanka aynu dariska nahay ee Etoobiya ayaa ka dambeeyey kadib markii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Siilaanyo uu martiqaad rasmiya ka helay ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Master Haile Mariam Desalegn. Safarka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa ujeedadiisu salka ku haya sii wadida xidhiirka iskaashi wax wada qabsi ee u dhexeeya labada wadan, gaar ahaana dhinaca horumarka ganacsiga iyo maalgashiga, kor u qaadidda iyo kobcinta dhaqaalaha, xoojinta nabadgelyada mandaqada iyo siiba xoojinta nabadgelyada mandaqada siiba Somaliland iyo Etoobiya, adkeynta cilaaqaadka diblomaasiyadeed ee u dhexeeya Somaliland iyo Etoobiya iyo arrimo kale oo muhiim u ah labada dhinac. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa salaan sharaf kaga qaatay gudaha qasriga madaxtooyada cutub ka tirsan ciidamada qaranka Somaliland.
Garab saar dab deji dab. Mudane madaxweyne, waxaa salaantaada u diyaara cutubyo ka tirsan ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Ku soo dhowow, mudane madaxweyne.
Intaasi kadib ayaa afhayeenka madaxtooyada Somaliland Mudane Xuseen Aadan Ciga Xuseen Dayr waxa uu warfidyaenada uga waramay ujeeddada safarka madaxweynaha Somaliland ee waddanka Etoobiya.
Safarka madaxweynaha ee dalka Etoobiya wuxuu daaran yahay martiqaad rasmi ah oo uu madaxweynuhu ka helay ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Haile Mariam Desalegn, kaasoo ah inuu madaxweynuhu uu kulan rasmiya la yeelan doono ra-iisul wasaaraha iyo xukuumaddiisa. Arrimahaasina waxay daaran yihiin arrimo badan oo dalka Etoobiya iyo Somaliland ka dhexeeya, ha noqoto arrimaha horumarka, iskaashiga xagga dhaqaalaha, nabadgelyada, ka wada shaqaynta xasiloonida iyo iisheeg nabadgelyada mandaqadda. Madaxweynuhu markaa si rasmiya ayuu uga helay martiqaad xukuumadda Etoobiya, taasi ayuuna daaran yahay safarka madaxweynuhu maanta ugu baxayo dalka Etoobiya.
Geesta kale, afhayeenka madaxtooyada Somaliland waxa uu caddeeyey sababaha keenay inuu dib u dhaco shirkii nabadeynta ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland hore ugu dhawaaqay inuu qabsoomo 25-kii bishan aynu ku jirno ee Oktoobar sanadka 2016-ka. Isagoo ka hadlaya afhayeenku arrimahaasi waxa uu yidhi:
Madaxweynuhu mar walba isagoo ka fikiraya ama mudnaanta koowaad siinaya midnimada iyo wadajirka ummadda, isaga oo ka taxadiraya isla markaana ka tabaabulshaysanaya wax kasta oo u keeni kara carqalad habsi u socodka shirka nabadaynta qaran, isagoo ogsoon in shirdacoedyadii iyo wadahadalladii waayeelka iyo waxgaradka gobollada bariga uu si habsamin u socdo, isla markaana loo baahan yahay in la siiyo wakhti dheeraada, isagoo madaxweynuhu ka dheragsan baaqna ka soo saaray abaaraha iyo xaalufka baahsan ee ka jira gobollada dalka, kuwaasoo dadka iyo dunyadaba khatar ku haya, qaran ahaana ay mas-uulin ay tahay, waajib naga saaran tahay inaynu dalkeenna iyo dadkeennaba aynu u gurmanno oo aynu gacan siino, aynu ka gargaarno abaaraha iyo xaalufka baahsan ee dadkii dunyadaba dhibaatada ku haya. Madaxweynuhu wuxuu go'aansaday in dib loo mudeeyo shirkii nabadaynta qaran ee Burco ka dhici lahaa 25-kii Oktoobar.
Madaxweynuhu wuxuu arkay duruufaha adag ee ka taagan gobollada bariga in wakhtigan xaadirka aanay munaasib ku ahayn in shir la qabto, laakiinse muhiimadda ay leedahay in ummadda loo gurmado oo la samato bixiyo. Ilaahay baa mataqaan samato bixis laga helaaye. Madaxweynuhu wuxuu iclaamiyey inay abaar baahsani ka jirto gobollada bariga, gaar ahaan laga bilaabo Saaxil ilaa bari oo dhan. Saas daraaddeedna qaran ahaan laynaga rabo inaynu u gurmano. Madaxweynuhu saas daraaddeed shirkii nabadaynta qaran lagama laabanin, waa halkiisii, laakiinse wakhtiga ku habboon iyo xaaladda ku habboon ayaa dib loo qaban doonaa.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo iyo wafdiga ballaadhan ee uu hogaaminaya ee safarka shaqo ugu kici timid dalka Itoobiya caasimadiisa Addis Ababa ayaa waxaa ku wehelinaya marwada madaxweynaha Somaliland, Marwo Aamina Weri Sheekh Maxamed Jirde, guddoomiyaha xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye ahna musharaxa madaxweyne ee xisbiga Kulmiye Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo xubno ka tirsan golaha wasiirada Somaliland. Safarka madaxweynaha Somaliland uu ku tagay dalkaasi Itoobiya ayaa ka mid ah kulamada lagu dardargelinaya cilaaqaadka u dhexeeya wadamada Somaliland iyo Itoobiya. Mana aha markii ugu horreysay ee madaxweynaha Somaliland iyo wafdi uu hogaaminaya ay safar shaqo ay ku tagaan dalkaasi, hase yeeshee kalena waxa uu ka mid yahay kuwa lagu xoojinaya xidhiidhka walaaltinimo ee u dhexeeya Somaliland iyo Itoobiya. Axmed Saki Daar Xasan iyo Cabdilaahi Cali Suudi, Telefishanka Qaranka Somaliland, madaarka caasimadda Hargeysa ee Cigaal International Airport ee magaalada Hargeysa.
Xisbiga talada haya Kulmiya ayaa xafiisyo cusub ka furtay deegaanka Balle Calanle oo ka tirsan gobolka Togdheer.
Xisbiga talada Somaliland haya ee Kulmiye ayaa xafiisyo cusub ka furtay deegaanka Balli Calanle ee gobolka Togdheer, waxaana xadhigga ka jaray xildhibaano iyo xubno ka mida golaha dhexe ee xisbiga Kulmiye. Dadweynaha reer Balli Calanle ayaa si weyn isugu soo baxay, muujiyena taageerada ay u hayaan xisbiga Kulmiye iyo musharaxiinta jegada madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka. Ugu horeynba odayada iyo waxgaradka ayaa halkaasi ka muujiyey taageeradooda.
Magaalada gurigi baanu ka furay, laba guryo Kulmiye ayaa ka furan, guri dumarkaa iskale, gurina waxaa iskale raggaa iskale. Xusbiga Kulmiyaanu ku marinay u gogollay. Waxaanu muujinaynaa taageeristaan xusbiga Kulmiye u hayno darteed baanu uga howlgallay, waana naga aragteen, iyagana waa ku dhahay.
Waannu idin soo dhowaynaynaa haddaad tihiin wafdiga Balli Calanle. Waa Kulmiye, waannu idin sugaynaa, waynu wada shaqaynaynaa, waynu isu tirsannahay.
Magaaladu waa Kulmiye, waa Kulmiye magaaladu. Talana waa ta Ilaah, tufina waa nebigii, taariikhina waa Kulmiye, taariikhina waa Kulmiye.
Waxaanu soo dhoweynaynaa, aad iyo aad u soo dhoweynaynaa xusbiga Kulmiye, waanu taageersannahay annagoo ah ururka haweenka Ballicalanleh. Aad iyo aad baanu ugu taageersannahay, horena waanu u taageersanay, waanan hore ula soo kifaaxnay, iminkana waanu berber taagannahay.
Soo dhowaada oo ku soo dhowaada gurigiinnii Ballicalanle ee aad ma arkaysaa xusbiga Kulmiye hooyadii baa lagu tilmaami karaa Ballicalanle maanta.
Qaar ka mida xildhibaanada golaha deegaanka ee Burco kana soo baxay xisbiga talada haya ee Kulmiye ayaa muujiyey dareenkooda, iyagoona shacabka uga mahadnaqay taageerada ay u hayaan xisbiga Kulmiye, lana dardaarmay.
Waxaa la furi doonaa oo xadhigga laga jari doonaa laba xafiis oo midna xafiiskii guud ee magaalada Balcalanle xisbiga Kulmiye, midna xafiiskii ee garabka haweenka ee Kulmiye. Labada xafiis baynu u joognaa. Guddidii fulinta ee gobolka Togdheer oo iyagu xidhiirkii laamaha iyo guddidii kaleba inoo joogay ee inaga jari doona. Wuxuun baan doonayaa inaan halkan ka caddayno magaalada Balcalanle waa magaalo ku abtirsata xisbiga Kulmiye, waa magaalo sumadeedu tahay xisbiga Kulmiye, waa magaalo dadkeedu ay yaqaanaan xisbiga Kulmiye, waa magaalo haddii dhinac kasta loo qaada Kulmiyaha.
Haddaannu nahay xildhibaanadii aad doorateen, waxaannu ku shaqaynaynaa taladiinna, waxaannu ku shaqaynaynaa go'aankii madaxweynaha. Waxaan halkan Muuse aan uga sheegaynaa inaannu aan ku saarayno kursiga ugu sarreeya haddii Ilaahay ka dhigo, oo aanan kula simayn ama aanan wax kula qaybinayn inaan habeen u gaajoon dalkan iyo dadkan.
Jiidan Balcalanle waa Kulmiye, Kulmiye ku dhaataan, xisbi kale maaha, xisbi kale kuma abtirsadaan, xisbi kale ma yaqaaniin, madaxda kale ma yaqaaniin. Madaxdoodu waxa weeye xisbulxaakinkan uu hogaaminayo madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, dowladdoodu ay hogaaminayo ay doortaan.
Abaabulka aad noo samayseen degmada Ballicalanle aad iyo aad baanu idinka mahad celinaynaa. Waa idinka filaynay iyadoo wakhti kulu lagu jiro, iyadoo abaare lagu jiro.
Cadaynayaa cabashadii aa ka cabateen gaadhigii guddoomiyuhu idiin Ballan qaaday inaanaydan dib noo weydiin doonin ee laydiin keenayo gaadhigii iyo wax laydinku soo daraba. Calale waxaan maanta leeyahay ballan baynu kala qaadanaynaaye, waar wixii aynu ku tacabnay iminka gurigan haddaynu dhisno ma dub baynu u duminnaa? Sow inaynu sii kordhinna maaha. Waxa inoo ballana xusbiga Kulmiye.
Xisbiga Kulmiye ayaa si weyn u hantay taageerada deegaanada gobolka Togdheer badi, waxaana ay deegaanadani muujinayaan baahida ay u qabaan inay mar labaad doortaan xisbiga Kulmiye. Cabsaaq Faarax Cabdilaahi, TV-ga Qaranka.
Ciyaartii kubadda cagta ee ay isku arkayeen xulalka gobolka Sanaag iyo Awdal ayaa waxay guusha ku raacday xulka gobolka Awdal. Qayladhaan abaareed ayaa laga soo sheegayaa deegaanada hoos yimaada gobolka Daadmadheedh, sida uu faahfaahinta warka noogu hayo weriye Muuse Saleebaan.
Taasi ay sheegeen inay saamaysay dhammaanba deegaanada uu xukumo gobolku. Waxaana halkaasi warbaahinta qaranka kula hadlay qaar ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka, isuduwayaal iyo weliba taliyaha qaybta booliiska.
Waxaan maanta halkan baaq ballaara uga jeedinayna dhammaan dowladda iyo dadka dibadaha jira iyo dadka ganacsatada iyo dadka daneynaya iyo hay-adaha samafalka aba inay si degdeg ah dadkaas abaartu saamaysay wax lala soo gaadho tayasaan, annagoo Ilaahay u baryayna oo deeqda Ilaahay iyo dhibaatadaba labadaba.
Isagoo ay ka jirto abaar aad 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 dadkii u saamaysay, xoolihiiba, deegaankii, duurjoogtii, iyadoo abaartaas dhammaan gobolku siduu leeyahay abaartu ay ka jirto, haddana waxaa jira goobo imika biyuhu ka go'an yihiin.
La'aan biyo la'aan ba ka jirta gobolka siduu u dhan yahay.
Xaaladda abaareed iyo biyo la'aan baa ka jirta deegaanka gobolka Daadmadheedh, taasoo saamaysay in badanoo adduunkii iyo dadkiiba ay saamaysay.
Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Daadmadheedhana kusimaha guddoomiyaha Maxamuud Cali Axmed Jubba oo gebagabadii halkaasi ka hadlay ayaa ka dayriyey xaaladda abaareed ee ka jirta deegaanada gobolka.
Waxaanu baaq u jeedinaynaa dhammaan, hadday xukuumadda tahay iyo dhammaan haddii dadkii gobolka, hay-adihii, kuwo dibad ku maqan, kuwo tujaara, waxaanu leenahay dadkan wax la soo gaadha. Annagoo fulinayna amarka madaxweynaha, dhammaan degmooyinka iyo tuulooyinka gobolka waxa aan leeyahay roobdoonta dhammaan toddobaadkan maalintaa la iclaamiyey dhammaan waa in la wada tukadaa oo laga wada tukadaa dhammaan.
Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Daadmadheedh ayaa geesta kale ka hadlay dhulboob uu sheegay in lagu hayo dhulka danta guud ee gobolka, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Gobolka qayb labaad baa ka jirta, annagoo dhibaatadeedii kalena cuslaysay, dantii guud oo magaalo madaxda gudaheeda la boogayo ka dulqaadan mayno, eegina mayno danta guud in boob ku dhaco. Taliyaha qaybta wuu dhinac fadhiya. Cid kasta waxaan amrayaa in danta guud in la ilaaliyo. Danta guud waa danta ummadda ku dhaqantay.
Xaaladdaa jirta waxa weeyaan xaalado degmada gudaheeda ka jira oo sida dad wax magalato u badan ama damci dhulboob hayo oo dantii guud soo farageliyey ama si xun doonaya in iyagu oo si gaara u isticmaalaan.
Muuse Saleebaan Maxamed, Telefishinka Qaranka Somaliland, magaalada Oodweyne.
Xubno ka mid a golaha dhexe xisbiga Wadani ayaa shaaciyey inay iska casileen xubinnimadii iyo guud ahaanba xisbiga ay ka tirsanaayeen ee Wadani. Sidoo faahfaahinta warka noogu hayo weriye Cabdirasaaq Faarax.
Qaar ka mida xubnihii ka qayb galay shirkii golaha dhexe ee xisbiga Wadani oo uu ka mid yahay Kayse Maxamed Ibraahim Kayse Jinje ayaa si rasmiya ugu dhawaaqay inuu iska casilay xilkii iyo xubinnimadii xisbiga Wadani. Waana kan Kayse oo ku dhawaaqaya iscasilaada xisbiga Wadani.
Waxaan go'aansaday in aanan ka hor iman tolkay oo aan u hoggaansamaado sidii caadada noo ahayd. Waxaan qaatay go'aan, maantana waxaan iska casilay xubintii aan ka ahaa xusbiga iyo tii golaha dhexe, labadaba waan iska casilay.
Shirkan ayaa geesta kale waxaa ku wehelinayay waxgaradka iyo odayaasha deegaankiisa, waxaanay uga mahadnaqeen inuu la qaato fikirkooda iyo mabda ay aaminsan yihiin oo ay ku dheer tahay qadiyadda kulmiyanimadu.
Inanka iyagu nagaa fadha xisbi kale oo aanaan ka tashanin buu galay, go'aankiisina iminka waa maqlaysaan. Keligiina hadduu xisbi kale galo, wax alaale wax macnay u samaynaysaa ma jirto.
Wuu ku mahadsan yahay hadduu tolkii iyo cududda reerkiisa ee uu wax ku noqon lahaa haddii uu ilaashaday oo uu dib ugu soo noqday, aad iyo aad buu ugu mahadsan yahay.
Horta annaga Kulmiye imanka adhigayga Kulmiye ah, waxaanu leenahay anagu Kulmiyaanu nahay.
Waxaanu aanu leenahay sida dadka ay qaar Wadani u galeen ee 90% ay u yihiin, ayaanu annaguna 95% u nahay Kulmiye. Tacab baanu ku leenahay.
Ma dee hawshu waxa weeyaan sidaas un ayay ku suuroobi weyday inuu kusii jiro. Sababtu waxa weeyaan dee guri laba calan lagama wada taagi karo.
Haddaba aan isku mowqif nahay, xisbina ka tirsan nahay, xisbigaana aanu muddo, haddii Ilaahay yidhaahdo, aanu ku soo jirnay, inaan maanta tafaraaruq yeelanaa inaanay wanaagsanayn. Kayse marka arrinta aad iyo aad baan ugu hambalyaynayaa mowqifkaa uu qaatay iyo ciddii ka shaqaysay oo aabbihii oo inala joogaa buu ka mid yahay.
Kaysi, adna waxaan kugu soo dhaweynaynaa Kulmiye. Kaysi, adna waxaan kugu soo dhaweynaynaa Kulmiye, maadaama aad mabdii reerka usoo, mar haddaad reerka usoo noqotay, dee mabdaa reerku waa Kulmiye. Waa ta cuqaasha ay sheegtay, tiri ilaa adhiga iyagaa Kulmiya, ilaa adhiga iyaga yaa Kulmiya. Wax alla waxaanu haysanaana Kulmiye weeye. Waxaanu u ballan qaadaynaa Kulmiye inaanu cududiisii nahay, inaanu xooggiisii nahay, inaanu dadkii maxay ahayd taageerayaashiisii nahay. Dee ninka imika ku soo jira khadka ee la dooranayaana waa Muuse Bixi. Isagana waxaanu leenahay ku seexo, ku soo toos, waa ku dooranaynaa Muuse Bixiyo, laakiin insha Allah ardana waxaanu kaa sugaynaa dee abaalgudkeeda.
Siyaasi Khaliif Xiinwaal iyo xildhibaan Siciid Axmed Maxamed Raage ayaa iyaguna sheegay, iyagoo ku hadlaya afka xisbiga Kulmiye, inay ku soo dhoweynayaan Kayse xisbiga taariikhda dheer ee Kulmiye.
Isaga oo ka soo diga rogtay ama iskaga yimi xusbiga Waddani, beesha caddaysay inaanay beeshu ahayn xusbiga Waddani, ay tahay Kulmiye. Beeshaana ka shaqaysay inuu Kayse ku soo noqdo. Kayse wuxuu yidhi xusbina weli kuma ambiirin, anoo ku hadlaya afka Kulmiye. Kayse, waanu ku sugaynaa goortaad soo biirayso, laakiin annaka dan waxaa noo ah in beesha midnimadeeda la ilaaliyo oo aan cidna.
Kayse waxaanu leenahay waad ku mahadsan tahay, waanu ku hambalyeynaynaa. Beeshu waxa weeye xisbiga Kulmiye, waxaanu taageero buuxda hiil iyo hooba u haynaa xisbiga Kulmiye. Arrintaa Kayse waanu ku soo dhoweynaynaa, waxaanan ka filaynaa inuu sidan si la mid ah uu noo taageeri doono, kuna soo biiri doono talada beeshiisa, beeshaasoo taageero buuxda u haysa xisbiga Kulmiye.
Xabsaaq Faarax Cabdilaahi, TV-ga Qaranka, Burco.
Maamulka gobolka Saraar ayaa howlo biyo dhaamina ka sameeyey guud ahaanba deegaanadii ay abaaruhu saameeyeen, sida uu faahfaahinta warkan noogu hayo weriye Jaamac Buudacadde.
Iyadoo maalmihii u dambeeyey laga deyrinayay xaaladda abaareed ee ka jirta deegaamada gobolka Saraar, ayaa waxaa xubno kala duwan oo si iskooda isu xilqaamay waxay booyado biyaha gaadhsiiyeen dadka ay abaaruhu saameeyeen ee ku nool deegaamada gobolkan Saraar. Deeqdan gurmadka dhinaca biyaha ah oo ay si weyn uga qayb qaateen maamulka heer gobol, heer degmo, isuduwayaasha wasaaradaha gobolka, xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Caynabo iyo weliba ganacsatada gobolkan, ayaa waxaa ugu horreynba deeqdaasi la gaarsiiyey deegaamada sida weyn uga jirto biyo la'aanta ee ka tirsan deegaanka degmada Wadaamago. Waxaana halkaasi sidoo kale wasaaradda xanaanada xoolaha Somaliland ay gaarsiisay qalab ballaaran nooca qarbadka loo yaqaana, kuwaasoo lagu talagalay in lagu shubo biyaha caawimada ah ee loo geynayo dadkaas ay abaaruhu saameeyeen. Ugu horreynba intii howlgalkan ballaaran ee gurmadka dhinaca biyaha uu soconayay waxaa halkaasi ka warbixiyey barasaab ku-xigeenka gobolka Saraar Ibraahim Jaamac Maxamed, xildhibaan Cismaan Cabdi Qodax, isuduwaha wasaaradda xanaanada xoolaha, isuduwaha wasaaradda dibadejinta iyo isuduwaha wasaaradda caafimaadka gobolkani Saraar.
2016-ka maanta waxaan halkan keenay biyo ay bixiyeen dadka reer Caynaba, biyahaas oo aan horraanteeda halkan keenay oo ka kooban 19 boodood oo ay dadku qaadhaan ahaan ku ururiyeen markii ay xaaladdu isu beddeshay abaar, xaaladduna ay kululaatay, dadkuna mar kastaba ay waran yihiin, biyuhuna ay gaari waayeen. Arrintaasoo runtii ah abaar baahsan oo gobolkan iyo gobollada kale oo hareeraha ka xigaba haysata.
Marka waxaan ugu baaqaynaa xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ee uu qurban ka yahay Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siinaye, madaxweynaha qaranka, in dadkan xaaladooda waa xaalad degdeg ah oo emergency ah, dad iyo xoolatoona ma harayaan haddii aan Ilaahay iminka raxmada noo shubin. Wixii markaa dowladdu ay qaban karto in dadkan loo soo qabto oo loo soo gaaro.
Oo dadkaas oo abaar aad iyo aad baahsan jirto in si degdeg biyo loo soo gaaro iyo raashin iyo cunto iyo hoy ayaan u sheegaynaa wasaaradda dibdejinta. Dadkaasoo aan haysan hoy iyo waxay cuneen iyo waxay huwaantoona aan haysan oo cidlo quban, waxaan si degdeg wax loo soo gaaro.
Halkan xooluhuna aad bay u jilicsan yihiin, awooduna aad bay u yihiin. Waxaa lagu baaqayaa gobolka qoladaha aaba guddiga abaaraha heer qaran Ugu horeeyo wasaaradda xanaanada xoolaha in xaalad degdeg ah halkan iminka waxaan gelinay iminka emergency, xaalad emergency ah ayaan haddaan galnay. Hadda waxa weeyaan xooluhu aad bay u jilicsan yihiin, dadku waa iska daadsan yihiin, baabuur baa ku daadanaysa, meelo fogfog bay ka imaanaya ilaa gobolka Sanaag. Halkan waxaan ugu baaqayaa dhammaan dowladda madaxda ugu sarso kow ka yahay madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland in xaaladdan iminka halkan ku sugan yihiin dadkan aad u jilicsan yihiin, aad aad u
Daqiiqado yar buu Ilaahay roobka u shubi karaa, Ilaahay noolayn karaa. Ilaahay adigu dadkaa u soo naxariiso. Marka labaad, halkan waxaan maanta u nimi, ma gaari karno annaga, waxba kama qaban karno baahida dhulkan taala. Dadkii aad buu fiidhsan yahay, wuu daadsan yahay, ilaa iyo dhul dhowr boqoloo kilomitir baa reer quri kala daadsan yahay. Reer 200 kilomitir ka soo guuray baa qaybina halkaa joogtaa, qaybina oodan la maraysaa, qaybina ka joogtaa meel u dhow Ceel Afweyn. Maanta dadkii maatadii way daadsan tahay, dhibaato fara badan baa jirta meel walba. Dadkaa lama eegi karo dayaca ka muuqanaya. Marka waxay u baahan yihiin in daraasad badan iyo juhdi badan iyo gurmad fara badan oo xitaa sahankiisii keliyaan la sugi karin. Maanta waxay u baahan tahay gurmad xoog le, xoog le, xoog le, xoog le oo dadka balbadbaadiya. Raad bay u dhiman karaan, dhibaato fara badan baa noo muuqanaysa oo maalmo yar 7 casho haddaan roobdiyin, xaqiiqo waxaa in dad badan dhimanayo.
Sidoo kale qaar ka mid a dadka jilicsan ee biyahani la gaadhsiiyey ayaa si weyn uga mahadnaqay biyahani la soo gaadhsiiyey.
Iyadoo ay abaar si xoogan loo haysato oo aan aad iyo aad u liidano, waxaa loo soo gurmaday degmada Caynaba ciidankii joogay iyo shaqaalihii. Waxay noo keeneen biyo. Aad iyo aad baan uga noolaanay biyaha, ugana faraxay, dad badanoo naftu haysana ay uga noolaadeen maanta. Markaa waxaan aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa wixii wax la taraba mar kastaba.
Xildhibaan Mubaarak Bedhi oo ka mid a mudanayaasha golaha deegaanka ee magaalada Burco ayaa ka deyriyey xaalad abaareed iyo biyo la-aan ka taagan deegaano hoos yimaada gobolka Togdheer ee Burco.
Bismillahi raxmaan raxiim. Halkan iminkaan ku suganay waa waxa weeyaan waa Shaaxid iyo Gaalle dhexdooda ayaanu maraynaa. Wafdi ballaaran baanu hayn. Waxaan u soo baxnay inaanu kormeer ku soo marno deegaanada maaragtay abaaruhu ay ka jiraan. Waxaan u soo baxnay inaanu xogaal noqono abaaraha. Waxaan u soo baxnay inaanu indhahayaga ku soo aragno sida wax yihiin. Waa ka wada soconay barasaab gobolka Togdheer iyo maayarkaba, barasaabka iyo maayarkaba waa ka wada soconay. Labadaba way soo aragnay oo wada hadalnay xalay inaanu warbixin u keenno. Runtii aad iyo aad baa runtii ay xaaladdu xuntay. Iminka waxaynu ku jirnaa abaar ma odhan karno. Iminka waxaan u baahannahay inaynu dowlad iyo shacab iskaashanno oo aynu dadka badbaadino. Xoolihii way dhammaadeen, hadday geel tahay, hadday adhi tahay. Waxaanu indhahay kusoo aragnay xoolo badan oo 10kii tallaabo waxaad soo arkaysaa xoolo meyda, ama geel ha noqoto, ama adhi ha noqoto, ama riya ha noqoto, 10kii tallaabo. Waxaanu hadda aragnay dad fara badan oo ka yimi badda xeebta, dad badan oo aragnay oo meel laga Widhidh, Xayira, Waridaad, Ceel Afweyn, Garadag, adigu lagama sheekeyn karo meelahay dadkaas ka. Dadkaasi waxay noo sheegeen inay lix lix casho, 7 casho soo socdeen. Waxaa arkayseen oo indhihiina ku aragtay, aan kusoo aragnay gawaadhidii waaweynaa oo waddada aan maaragtay baxaya, isdhaafaya. Geed kastoo aan aragno gaadhaa ku jiray iyo dumar iyo carruur baa yaallay. Geed kastoo aragno markaan dhaqaaqno, aad iyo aad baan runtii aan uga naxnay, aad baan uga naxnay. Waxa laysu naxariisto. Waxa weeyaan Somaliland hadday tahay madaxweynaha iyo hadday tahay ku-xigeenka iyo hadday tahay labada gole qaran iyo hadday tahay golaha wasiirada iyo hadday tahay saddex xisbi qaranba, shacabka reer Somaliland meel kastoo ay joogaan, guda iyo dibad, waxaa loo baahanya in dadkaa la badbaadiyo. Maanta xoolihii way dhammaadeen, laakiin badbaado dad baa loo baahanya. Meel kastoo la joogo waa in wax kastoo lahay la dhigo. Cuntada inoo dhadhan mayso ee hurdadu seexan mayno. War waa in la shaqeeya, waa inaan la seexan, waa inaan la seexan. Waxa weeye waxaanu soo aragnay waxaan laga naxo. Ilaahay baynu ka baryaynaa inuu Ilaahay roob keeno, raxmaad keeno, xoolihii waddooyinkii daasay meydkoodii.
Dhinaca wararka dibadda aan idinku wareejiyey weriye Cabdikariim Dalmar oo inta badan wararka dibadda noogu faaqida waddanka Sweden. Kusoo dhow, Dalmar.
Waad mahadsan tahay, wariye Cabdi Almis. Daawadayaal, haatanna kusoo dhawaada qeybo ka mid ah wararkii dibadda. Qaxoonti aada u tiro badan oo lagu qiyaasay dhowr kun oo ku sugan xuduudaha u dhexaysa dalalka Faransiiska iyo wadanka Britain ayaa gadood aada u xoog badan ka muujiyey xaalada bini aadanimo ee ay ku jiraan qaxoontigaasi. Qaxoontigan ayaa waxa ay ka cabanayaan in dalabkooda qaxoontinimo aan haba yaraatay ee dheg jalaq loo siin, islamarkaana dalalka Faransiiska iyo wadanka Ingiriisku midba midka kale uu ku riixayo markaa in ay mas-uul ay ka yihiin qaxoontigan oo ku sugan dhinaca Faransiiska. Qaxoontigan oo la sheegay in ay u badan yihiin Dalalka Afghanistan, wadanka Iiraan, Ciraaq, qeybo kamida Suuriya iyo dalalka Africa ayaa waxa ay ku bahoobeen islamarkaana ay sameeyeen kacdoona aada u waaweyn oo ay ku gubeen xeryo qaxoonti oo ku yaala goobaha ay markaa ay ku sugan yihiin. Dowladda Faransiiska ayaa dhowaan waxa ay soo saartay in ay kaanuunkaasi ay yihiin kuwa bilaa sharciya, islamarkaana burburiyey, taasoo ka abuurtay cadho fara badan, islamarkaana ay dadka qaxoontiga ahi qaar fara badan marka ay sameeyeen in ay kacdoon aada u ba-an ay kala hor yimaadaan ciidamada booliska wadanka Faransiiska. Wadanka Britain ayaa dhowaan waxa uu ka qaaday xeryaha dhalinyaro lagu qiyaasay ilaa 50 dhalinyaro ah oo kasoo jeeda dalalka Suuriya iyo wadanka Afghanistan, iyadoo la sheegay in ka badan 500 oo dhalinyaro ah ama caruur da-doodu ay yartahay in ay ku sugan tahay kaamamka waaweyn ee ku yaala xuduudda udhexeysa dalalka Faransiiska iyo wadanka Ingiriiska. Guud ahaan dalalka reer Yurub oo dhan ayaa waxa ay u muuqdaan in aanay soo dhaweyneyn qaxoontiga, iyadoo taasi ay sababtay in qaxoonti fara badani ay ku bilaa sharci yihiin qaaradda Yurub, islamarkaana ay ku jiraan xaalada bini-aadanimo oo aada u xun oo ay ka dayriyeen dhammaan hay-adaha xuquuqal insaanka ee caalamka, oo ku tilmaamay in caruur fara badan iyo faamiliyo fara badani haatan ay ku nool yihiin wadooyinka waaweyn iyo shaariciyada ku yaala qeybo kamida magaala madaxdada ay leeyihiin qaaradan Yurub. Hay-adaha xuquuqal insaanka qaaradda Yurub oo dhan ayaa si weyn u dhaleeceeyey habka loola dhaqmo dadka qaxoontiga ah, walow dad fara badanina ay sheegeen in dalalka reer Yurub ay khaatiyaan ka taagayiin, islamarkaana ay buuxdhaafiyeen qaxoonti aada u fara badan, iyadoo goob walba la sheegay in aan haba yaraata ee wax soo dhoweyn ah aanay ku haysan qaxoontigu wadan kasta oo ay ka yimaadeen. Sharciyo adag ayaa qaaradda Yurub ay kasoo saartay gebi ahaanba arrimaha qaxoontiga, iyadoo la adkeeyey gebi ahaanba goobaha ay markaa ay soo maraan dadka qaxoontiga ah ee kusoo qulqulaya qaaradda Yurub. Dhulgariir aada u xoog badan ayaa waxa uu ka dhacay qeybo kamida wadanka Talyaaniga, dhulgariirkaas oo la sheegay in ay ku dhinteen dhowr ruux, halka boqolaal kalena ay ku dhaawacmeen. Dhulgariirkan ayaa waxa uu geystay khasaare aada u fara badan, isaga oo burburiyey jidad, dhismayaal iyo goobo markaa muhiim ah oo ku yaala wadanka Talyaaniga. Dhulgariirkan ayaa waxaa la sheegay cabirkiisu inuu kor u dhaafay 6.5, iyadoo oo la sheegay inuu ahaa mid aada u xoog badan oo laga dareemay qeybo fara badan oo wadanka Talyaaniga ah. Ilaa iyo hadda waxaa laga cabsi qabaa dadka ku dhintay dhulgariirkaasi inay tiradoodu ay kor u kacdo, iyadoo la sheegay in dhul fara badan oo uu burburiyey ama guryo uu markaa uu burburiyey dhulgariirkaasi in ay laga yaabo inay dad aada u tiro badan ay ku jiraan. Dalka Talyaaniga ayaa waxaa ka socda gurmad aada u badan oo la gaadhsiinayo goobaha uu dhulgariirkaasi uu ka dhacay, oo laga cabsi qabo inuu dhulgariirkaasi uu saameyn weyn uu ku yeesho dhaqaalaha gebi ahaan gobolada uu markaa uu saameynta weyn uu ku yeeshay ee uu ka dhacay dhulgariirka aadka u xooga badani. Dhulgariirka noocan oo kale ah ayaa waxa uu kusoo badanaya dalka Talyaaniga, iyadoo sanad ka hor dhulgariir aada u xoog badan oo ka dhacay wadanka Talyaaniga ay ku dhinteen in ka badan 1500 oo ruux. Wararka kale caalamkana, daawadayaal, waxaa kamida tartanka madaxtinimada wadanka Mareykanka ayaa waxa uu maraya isbuucii ugu dambeeyey, halkaasoo shacabka reer Mareykan ay 6da bisha Novembar ay u dareeri doonaan in ay u codeeyaan madaxweynaha bedeli doona Barack Obama. Haweeneyda oo ah musharaxa xisbiga Demokratka Hillary Clinton ayaa waxaa la sheegay in ay ku hogaamineyso meelo fara badan, islamarkaana ay ka horeyso musharaxa xisbiga Jamhuuriga Trump, oo ay dadweynuhu ay aada uga soo horjeedaan, sida ay sheegeen dadka ka faallooda arrimaha siyaasadda wadanka Mareykanka. Dadka siyaasadda arrimaha Mareykanka ayaa sheegay haddii ay ku guuleysato Hillary Clinton in ay noqonayso madaxweynihii ugu horeeyey ee wadanka Mareykanka ee haween ah, iyadoo marka aan loo maleyneyn wax fara badan in ay ka bedeleyso siyaasadda xisbiga Demokratka uu haatan uu ku dhaqo wadanka Mareykanka. Halkaa waxaa inoogu dhammaaday qeybo kamida wararka dibadda. Haatanna waxaa noo wareejinayaa Central Studio telefishinka qaranka ee magaalada Hargeysa.
Khiyaartayda qiimaha iyo qadarinta naga mudan, intaasi waxaan kusoo gabagabeynaya war wixii dalka gudihiisa iyo daafaha caalamka naga soo gaadhay. Tan intan warkan mid lamida ku kulmi doonaan iyo bahda igala qayb qaadatay, waxa ay ku dhaafaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.